Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel waliba aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaan wax kaaga sheegi doonaa maanta iyo wax ka cusub kooxdaada. Wararkaanu soo qaadan doonana waxaa maanta ka mid noqon doona: oo miyaa goolhayo kale uu ku guulaysan karaa jaa-isadu caanka ee Ballon d'Or? Maxaa diidaya in sanadkan la siiyo jaa-isada Ballon d'Orku goolhayaha Liverpool ee Alisson Becker, ninka laga yaaba yahay, oo isagu miyaa gacanta loo saari doonaa sanadkan Ballon d'Orku? Arrin baan arrinkaasu kaaga hayaa iyo maanta ay ku beegan tahay maalinkii Frenkie de Jong. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qodobo kaloo aad u xiiso badan oo ku saabsan ciyaartooga cusub ee Man City ay la wareegtay ee Rodri oo durba ku mahdaystay kooxda Manchester United oo iyo qodobo kale baanu maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo uu qeyb ka yahay Barcelona oo doonaysa inay Man City ka afduubato ciyaartooga Dani Alveska cusub ee kubadda cagta. Warwaakii midka kaala Alvisayniyo yaa waa waarwaahe Cancelo iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan, Osbinyo ka tagay Arsenal iyo arrimo kaloo ku saabsan xilli ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kulamada kusoo fooda leh oo aan maanta wax kaaga sheegi doono iyo qorshahooda xagaaga. Manchester oo ilaa hadda ugu cadcad la wareegidda ciyaartooga Harry Maguire iyo warar kaloo xiise leh baanu soo qaadan doonaa. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel walbad adduunka ka joogtaan. Jimco wanaagsan waa yahay. Maanta iyo ciyaarihii baanu eegi doonaa. Waxaanu soo qaadan doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maanta ciyaaraha ka jira, kala iibsigu waxyaabaha ugu waaweyn, maxaa ka cusub kooxdaada, waxyaabaha oo dhan baan eegi doonaayo. War halkee baanu ku horumarnaa? War xagee baanu qabanaa? Manchester aan waadno. Kooxda kubadda cagta ee United ayaa baryahan waxay aada u raadinaysaa ciyaartooy badan, waxaana dukumenti ama sir la helay maalin lagu ogaaday in Manchester sanadka soo aadan laga dhigayo koox shub ah, walax aan la nuuxshin karin, walax aan la micnuhu la celin karin ba laga dhigayo. Maxaa yeelay kooxdu marada ka dhacday dhowrkii sana u dambeeyay waa jirtaa. Ferguson tagay, tani markuu Ferguson tagay kooxdiina waa dhuntay. Ilaa hadda waa la laayahay meelay ku war dambeeyaan. Mid buugweynaa mar loo dhiibay, mid iska xanaaqsanna waa loo dhiibay, mid iska mooso iska moysna waa loo dhiibay. Wuxuu dham waxay wada noqdeen wax wada wareeriya kooxdii dhammayd. Sidaas daraaddeed Manchester waa la dhisayaa. Hadda waxay haystaan laba ciyaartooy oo la wareegeen, kuwa kalena waa la filaya uu qayb ka yahay Bruno Fernandes, waa la sugayaa. Laakiin nin kaloo weyn si weyn u doonayaan baa jira, waana Harry Maguire. Waxa uu tababaraha kooxda Ole Gunnar Solskjaer ku dhiirigelinaya madaxda Manchester in loo soo iibiyo difaacan qatarta badan ee Harry Maguire. Waxaanu kooxda ka codsanayaa lacagaha 70-ka malyan ee maalin dhaweed lagu dalbaday ninkan in lasoo diiday, haddana in lacag kale lagu cusboonaysiiyo ilaa iyo lacagaha ay doonayso 90-ka milyan ee kuwa kanu rabaan in laga bixiyo buu ninka ka codsanaya. Kooxda waxay doonayaan inay ku garaacaan kooxda Manchester City ninkan la wareegidiiso. Labada kooxood way doonayaan cayaartooga Harry Maguire, laakiin tababaraha Ole Gunnar Solskjaer United ayaa si weyn u raba ninkan baa la leeyahay oo Manchester ka dhaadhicinaya in loo soo keenay ninka kanu shubka ah ee khatarta badan. Ninkan Harry Maguire difaaciisa wuu rooyahay, weliba waa nin xoog badan oo physical, weliba caawinna waa sameynaya, goolna waa ku dhalinaya. Ninkanu meel kastuu ku galayaa. Bal fiiri, 76 ciyaarood buu u ciyaaray kooxda Leicester, shan gool buu u dhaliyey, saddex buu u caawiyey, wuxuu qaatay hal red card oo qura. Deganaantiisa way badan tahay oo ciyaartooga kan 15 jaalna waa qaatay. Labada Manchester baana isku hayo, laakiin ayaantanu Manchester United baa la arkayaa inay dardar weyn iyo inay aad uga go-an tahay, inay si serious u doonayso ninkan Harry Maguire. Waxaanu kooxda ka codsanayaa baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer wax walbay noqoto in ninkan kooxda loo keeno. Manchester tartamaysa ayaa sanadka dambe la filayaa in la arko, xilli arrintii Bruno Fernandesna ay si hoose u socoto, Manchester doonayso inay la wareegto ciyaartooyga kanu. Laakiin Manchester United waxaa durba ku maadaystay cayaaryahanka Man City shalay u yimaaday ee lagu magacaabo Rodri. Rodri ayaa dadka Ingiriisku kaga yaabsaday inuu si weyn ugu hadli karo luqadda Ingiriiska. La yaab ay ku noqotayoo dadyowga England jooga ama saxaafadda Ingiriiska, maadaama nin Spain ka yimaaday oo aan hore koox England usoo ciyaarin luqadan si fiican ugu hadlayo, aad bay ula yaabeen. Waxyaabihii shalay uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Rodri in uu yiri inuu aad ugu faraxsan ku biro kooxda Man City, riya ay tahay inay urmowdana ay tahay. Wuxuu yidhi: "Man City telefishinadu baan kala socon jirayoo waxaan mar rumaystay," buu yidhi, "inaan kooxda mar aan u ciyaaro. Aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi. Intaa waxaanu ka arkaynay waa inuu luqadda sida tooska ugu hadlayay shalayoo aad baa lala dhacay qaabku ninkan uu luqadda ugu hadlayay.
Laakiin waxaa si xun u galay kooxda Manchester United, waxaanu magaalada Manchester keliya ka soo qaaday inay tahay blue oo aanu ahayn red. Wuxuu yidhi magaalada Manchester dhammaanteed waa wada blue, yacni Man City baa xoog ku haysta yiri magaalada tan, anuna kuwa xoogga ku haysta baan la joogaa buu yidhi, kuwa kale waa ahaadeen buu yidhi, baryahan cimad ma laha. Hadalkan waxaan malaynaya inuu Manchester uu ka xanaajiyay reer City ow reer Manchester intay xanaaqaan inay suuqa galaan ay ciyaartooga adduunka wada keensadaan. Durba waa ku digtay kooxda tanu ninka lambarka 16aad ee Man City loo xirayo Rodrigo, aad buu ugu digtay. Waxaanuu yidhi kooxdan aan hadda u imaaday wili City taariikhdii magaaladan way bedeshay, taariikhdii Ingiriiska way bedeleen buu yidhi. Nimankan baa awooddii waddankanu noqday. Yani taariikhda magaaladan waxay ahayd Manchester United baa ugu xoog badnaan jirtay, ugu koob badnaan jirtay, welina ugu koobka badan, laakiin ayaantan waa lagala wareegay buu leeyahay gacan ku haynta. Waxaana xitaa la weydiiyey sababta baryahan ciyaartoogu Man United ay kaga dooranayaan inay ku biiraan Man City, yacni intay Man United ku biiri lahaayeen ay City aadayaan. Wuxuu caddeeyey in City 5tii ilaa 6dii sano u dambeeyey ay bedeshay taariikhda kubadda cagta halkan iyo weliba Manchester. Xataa keliya Manchester maan ahayn buu yiri, Ingiriiska dhan bay City 5tii sano 6dii sano lasoo dhaafay ay bedeshay taariikhda uu leeyahay, gacanta ku dhigtay, waana sababta ciyaartooy kasta uu doonaya uu leeyahay in City uu cayaaro. Ugu dambeyn hadalka kasii xanaajiyey Manchester wuxuu ahaa in magaalada Manchester ah ayaan laba dhinac wada xukumin oo ay keliya xukumaan kuwa buluuga ah ee sky blue oo red kuwa la waayey. Waxaanuu yidhi hadalkiisa ka mid ahaa, waar Manchester waxay noqotay gebi ahaanteed wada blue, yacni magaalada Manchester xoogga waxaa ku haysta buluug oo redku hawadu ka baxay. Yacni wuxuu leeyahay magaaladan waa wada buluug, waa wada buluugowday, waa sitiyowday, cid kale lama hayo. Rodrigo durba waa karbaashaya Manchester intaanba la gaarin kulankii derby Manchester. Maanta waa maalinkii Frenkie de Jong. Ciyaartoogu ayaa maanta lasoo bandhigaya siduu qorshuhuba ahaayo. Maanta Jimcuhu Frenkie ayaa lasoo bandhigayaa. Wuxuu gaaray shalay magaalada Barcelona. Sawiro kooban baa laga qaaday, waatad arkaysaanoo sawiro yaryar baa laga qaaday. Soo bandhigistiisu waa maanta, aad baa loo filaya. Waxaanu ciyaartoogu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado kooxduu ku riyoon jiray ee Barcelona, welibana uu ka garab ciyaaro ninka uu jeclaan jiray, ninka uu ku daydo, ninka uu ka helo, ninka uu taageeraha u yahay ee Leo Messi. Waxaase kasii yaabadneed aabiis baa dadku ka yaabsaday markii la joogay baqaarka dharka ee kooxda Barcelona ama dukaamada kooxda dharka Barcelona, xilli wiilkiisu la sawirayay, asaguna intuu kubaddu qaatay uu baleejo dhinac la tagay, lala yaabay aabihiina siduu u khatar badiyahay shalay kubadda waa lagu arkayo. Aabihii inta wiilkiisa lagu mashquulsanaa sawiradiisa wixiisa, intuu kubadda iska qaatay buu mataqaanaa xirfadas aanu caadi ahayn halkaa ku sameeyey. Frenkie de Jong waa wiil cajiib mustaqbal leh, waxaana uu sheegay in uu mataqaanaa Barcelona la qabsan doono, maxaa yeelay wuxuu leeyahay Barcelona iyo Ajax isku qaab ciyaareed buu leeyahayo, waan isfahmi karnaa buu yiri kooxda tan. Maanta ayaa lasoo bandhigaya Frenkie de Jong. Waxaanan doonayaa buu leeyahay inaan noqdo mid ka mid a cayaartoogii ugu fiicnaa Holandeeska ee kooxdan soo maray, maxaa yeelay Holland iyo wuxuu leeyahay Barcelona cilaaqaad baa ka dhexeeyay, iyo Holland iyo Barcelona ba dhaqan baa ka dhexeeya soo jireena in ciyaartooga Holland Barcelona la keeno weligeed way jiri jirtuu leeyahay. Waxaan doonaya inaan ka mid noqdo Hollandeeskii soo maray Barca ee ku guuleystay kooxdan la joogideeda, inaan ka mid noqdaan doonayaa buu leeyahay Frenkie, oo aad ugu faraxsan inuu cagta saaro garoonku Camp Nou oo uu weligiis ku hamin jiray iyo garab ciyaari turinka gaaban ee Messi. Kooxda West Hamna waxay aqbashay inay iibiso ciyaartooga Marko Arnautovic. Waxa uu aadayaa Arnautovic dhanka iyo Shiinaha. Arrinkana Arnautovic waa mid kamid a ciyaartooga Premier League ugu khatarta badan oo maanta dhan ah waa la gaardinaya, waa Ronaldaynaya, ha kab Ronaldeed buu gashanaya maanta dhan, waa waxay qaadayaayo, waa la wax kaleynaya. Haddaba mar buu ku sigtay inuu haddaba aado kooxdaas, waa laga diiday Febraayadii hore bay ahayd, laakiin hadda way aqbashay West Ham oo ninku wuxuu aadayaa kooxda Shiineeska ka dhisan ee Shanghai SIPG buu aadayaayo, kuwa buu ku biiraya. Waxay caddaysay West Ham inay aqbaleen dalabka ka yimaada kuwa ka. Frank Lampardna wuxuu leeyahay war kooxdeeda ha lagu kalsoonaado, kuwa shakiga badanow shakigiina ka baxa. Kooxdaydu waxay awood u leedahay buu leeyahay sanadka soo aadan haddaysan Premier League ku guuleysan inay qayb ka noqon doonto afarta koox ugu sareeya xagaga dambe. Wuxuu leeyahay waxba ha nooga cabsanina xilli ay lumiyeen ninka ugu khatarta badnaa kooxda ee Hazard, welibana suuqa ka xiran yahay. Wuxuu ku kalsoon yahay ninka la yidhahdo Frank Lampard in kooxdiisu sanadka dambe ay ka mid noqon doonto kuwa usoo bixi doona Champions League oo booskooda Champions League aanu shakiba ku jirin. Xitaa wuxuu yidhi waar boos Champions League baad ka hadlaysaan, horyaalku miyaanay qaadin? Ya horyaalku haddaanba qaadin buu leeyahay afar sar waan ka mid noqonaynaa. Lampard kalsooni weyn buu bidayaa, isbidayaa, walow haddaba lasii saadalinayo inuu noqon doono tababaraha ugu horeeya xagaga dambe la celinayo, maadaama waxaa la ogyahay Chelsea kursigeeda waa kuleel. Abramovich dadka ma tugtugo, yacni xataa ma u sabri karaba, waraabo buu qabaa, horuu ka celinayaa. Iyadoo ninka kanu marka Abramovich uu ku xariiro haddana ciyaartooy aanu soo iibsan, waxaa lasii saadalinaya in xagaga dambeba kooxda isagu ninka ugu horeeya laga racdayn doono uu yahay. Tababarayaasha Premier League la racdayn doono xagaga dambe, tababarayaal badan baa la racdayn doonaa.
Premier League sanad kasta tababaryaal baa la racdeeyaa, asagu kan ugu horey la racdaynayo baa lagu leeyahay Lampard, walow sida leeyahay isagu anagu waxaan ku guuleysan doonaa Premier League ama 4 sanaan ku dhamaysan doonaa. Manchesterna waxay heshiis cusub ka siixanaysaa ciyaartooyga amahda ugu maqnaa ee Tuanzebe, waxaana Ole Gunnar Solskjaer doonaya inuu ninkan kusoo daro difaaciisa. Amaah buu ugu ciyaaraya kooxda Aston Villa. Hadda ninku waxaa la filaya in heshiis cusub laga siixo, waxaanu qayb ka yahay ciyaartooyga Manchester la qaadanayo diyaar garowga xilli ciyaareedkan oo ciyaaraha saaxiibtinimada lasoo ciyaari doono. Axel Tuanzebe waa soo laabtay oo Manchester buu dib ugu laabanayaayo. Maanta ayaa la filay inuu heshiis qalinka ku dugo. Waa wiil yar oo difaac oo khatar badan oo cajiiba, amahba uu kaga maqnaa Aston Villa uu jiray, hadda waa la soo celiyay oo Manchester buu dib ugu ciyaaraya, oo Ole Gunnar baa doonaya inuu ninkan kooxdiisa kusoo daro. Manchester waxay abuureysaa jiil dhalinyaro khatar badan oo adduunku waali kara dhowrka sane soo aadan. Napolina waxay si rasmi ula wareegtay goolhayihii kooxda Arsenal ee David Ospina. Ospina wuxuu si toos u aaday ciyaaraha Talyaaniga ee Serie A. 70 ciyaarood buu Arsenal u ciyaaray, waana tan iyo 2014-tii. Waa ninka taariikhda Colombiyaanka ugu safashada badan horyaalka kan England. No, waa ninka ugu safashada badan taariikhda goolhayanimo ee wadankiisa, waa ninka ugu safashada badan Colombia. Hadda wuxuu ku biiray kooxda Napoli. Arsenal baana cadaysay inay u mahad celinayaan David Ospina waqtiguu Arsenal la soo qaatay. Markaa Ospina waa laga gatay kooxda Arsenal, waa Napoliyoobay. Haddaanu qabanana arrimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo isbuuca dambe lagu dhawaaqi doono heshiiska ciyaartooga Antoine Griezmann, ayaa waxa uu madaxweynaha kooxda Atletico Madrid uu leeyahay Barcelona cawaaqib xumo ayay la kulmi doontaa haddii weerarka la sheegay ay run noqdaan baa leeyahay ee ah in Griezmann Barcelona isagoo Atletico Madrid u ciyaaraya in heshiis bay la sii gaareen bishii Maarso. Mar wax laga weydiiyey ninka kanu haddii ay midaas dhacdo, wuxuu yidhi: "Wallahi in Barcelona ka yeelaynin, ma ciyaaryahan noo sii ciyaaraya hoos kasii shukaansadeen, hadday midaas dhacdo kama yeeli doono," buu leeyahay. Maalin baa waxaa hadlay madaxa fulinta kooxda Atletico Madrid Miguel Angel Gil, wuxuuna cadeeyey in ninkan la yidhahdo Griezmann waxba yuusan qarin buu kooxda ku biirayo. "Anaga waan ognahay," buu leeyahay, "ninkan goor hore ayuu Barca la sii gaaray heshiis," buu yiri, "Barca buu ku biirayaa." Waxaa sidaas dhaxa waxa weeyaan madaxii fulinta Atletico Madrid wuxuu yiri: "War waxba yaanu qarqarin kooxda ku biirayo, waan ognahay inuu Barca ku biiro," yiri. Haddaba arrintaas waxaa la weydiiyey madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, walow Atletico ninkan booskiisa ay keensatay oo ay wiilkii yaraa lacag badan ka bixiyeen Felix, haddase wuxuu madaxweynuhu Atletico ku hanjabayaa Kareesa ninka la yidhaahdo inaysan yeeli doonin, aqbali doonin, oo ay Barcelona dacwad la ku qaadi doonaan hadday dhacdo wararka sheegaya in ninkan Griezmann aba heshiis ay la sii gaareen bishii Maarso isagooba kooxda Atletico Madrid ka mid ah. Yacni nin koox u sii ciyaaraya in hoos laga sii shukaansado oo heshiis laga sii sixdo waa waxaan la yeeli karin buu leeyahay. "Waxba kama oga arrintaas," buu yidhi, "laakiin haddii arrintaas run noqoto oo tallaabaan u qaadi doonaa," buu leeyahay. Laakiin waxba kama oga buu leeyahay hadduu saxiixay iyo hadduusan saxiixin iyo hadduu Barcelona u socdaba iyo haddaanan u soconba, anu waxaas hadda waxba kama hayo buu leeyahay, waxna kama ogi. Marka waa digaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa, hadday Barcelona taas nagu samaysaan, wallahi in idinka yeelin," buu leeyahay. Still Griezmann wuxuu u cadcad yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Isla weliba arrimaha Barcelona, waxay Barcelona doonaysaa inay qaadato wiilka riyada ah ee Barca muddada ay raadin jirtay, laakiin mar dambe ay ka gaabisay. Hadda waxay Barca u badan tahay inay Manchester City kula tartanto la wareegida ninka kaas, waana ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. City in laga duubto ayay suurtagal tahay. Baryahan Man City baa ugu cadcadeed ninka kanu inay qaadato. Bayern Munich baa tartanku soo gashay. Hadda waxaa xawli tartan kusoo gashay baa leeyahay kooxda Barcelona oo doonaysa inay qaadato ciyaartooyga Joao Cancelo. Dadku qaar way la yaabiin sababta Joao Cancelo Juventus u iibinayso. Waa nin khatar badan oo cajiiba oo caawino badan oo shaqaysanaya, waxba loo arkaa inuu yahay Dani Alves ka cusub. Dadka Barca waxay yidhahdaan warkan waa Alves cusub. Hadda waxay warar ku leeyihiin Semedo ayaa laga yaabaa inuu kooxda Barca ka tago oo uu aado kooxda Atletico Madrid. Sidaas daraaddeed Barcelona waxay durba bartilmaameed kasii dhiganaysaa baa lagu leeyahay ciyaartooyga Joao Cancelo, oo ay ku doonayaan lacagaha 54 milyan ee lagu rabo inay ninkan lagu iibsado bay bixinayaan baa leeyahay. Marka tartankii City iyo Bayern Munich isku hayeen ee Cancelo, hadda waxaa soo gashay Barcelona baa leeyahay oo doonaysa inay booska Nelson Semedo ku bedelato. Wallahi haddaad same ninkan haddaad heshaana, ninkan Joao Cancelo haddaad heshaan Barcelona, wallahi amaar leedin helin. Cunugan cimaamad ku tuur, waa ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan. Allah, City waa lagu hayaa, Barca soo gashay tartanka. Sameedii qaboobaana Atletico buu ku biirayaa. Kolba hadduu halkaas aado isna wasub buu noqon doonaayo, nimankii warowga hadduu u tago waa la kululeynayaa, dhiigga baa lagu shubayayoo qabow buu hadda yahay, baraf yahay. Xitaa warar ayaa sheegaya Barcelona inay u sheegtay kooxaha Manchester United iyo Arsenal lacagahay ku doonayso ciyaartooyga lagu magacaabo Umtiti oo ay labada kooxba doondoonayaan. Barcelona ayaa doonaysa lacagaha Umtiti ay ka hesho inay ku xoojisato lacagahay ku doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Neymar soo celintiisa. Waxaanay hadda warar ku leeyihiin Barcelona waxay u sheegtay kooxaha raadinaya Juventus, min Man United, min Arsenal, haddii ay bixiyaan lacago 54 milyan in ciyaartooyga Umtiti la siin doono. Ninkan waxaa lasoo dhaafay keliya 13 ciyaarood buu Barca u ciyaaray oo dhaawac baa weerariyey. Haddana baryahan booskiisa Lenglet baa qaatayo. Marka Barca waxay la warkan ma rabnay, waa la iska iibs, waan iibinayna ay leeyihin. 54 ninkii keeno fartaa laga saaraya.
Manchester ayaa filaysa toddobaadkan inuu tababarku dib ugu soo noqdo ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba, isagoo ninku baryahan garuunacayuu leeyahay, anigu waa baxa, wallahi joogeyn, anu Manchester waa ka tagayaa, uu maalin dhaweyd ba yiri. Yacni ninkan iska daba garuunacayo guryamay uu leeyahay, wallahi meeshaan joogeyn aniga, inaan baxan rabaa aniga, meesha ma lagu waala kaligay ma, wallahi meeshaan joogeyn aniga, meeshaan yaa madaxa laga xanuujinay aniga, Manchester anu Madrid baan iska aadaya ama Juventus baan iska aadaya. Ninku waa garuunacaya baryahan, wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo. Haddana sidaas oo ay tahay, Manchester ayuu toddobaadkan dib ugu soo noqon doonaa tababarku baa la leeyahayo. Pogba waxaa la filayaa inuu dib ugu soo noqdo toddobaadkan tababarka kooxda Manchester, waxaanay Manchester durba toddobaadkan ay u duuli doonaan safarkooda ciyaareed ee isu soo diyaarinayaan xagaaga dambe. Marka ninku waxaa la filayaa inuu dib usoo laabto. Ciyaartooyga kooxda ayaa soo laabtay Isniintii toddobaadka kanu, haddana waxaa la filaya inuu Pogba kusoo biro, wallow De Gea fursad dheeraad la siiyey maadaama uu xogaa yar iska soo nasto, maadaama baryahan uu xulkiisu mar dhow uu cayaarayay. Calaa ayi xaal, Pogbana tababarku ku laabanaya baa leeyahay, wallow raydiisu ay tahay ninkan inuu Zidane ka garab ciyaaro. Xitaa warar ayaa sheegaya in Ronaldo ku qalqaaliyo Juventus yimaado, haddana ninku la lahayo waa baxaya. Waxay wararku leeyihiin toddobaadkan buu tababarka ku laabanaya, laakiin still wuxuu doonaya inuu baxo, wallow Manchester inuu ay ka diidan tahay inuu ninkan uu baxo. Marka Pogba toddobaadkan waa soo laabanaya. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha tartanka Juventus ay ku qaadan lahayd ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Waxaa si xawli kusoo gashay baa leeyahay kooxda Napoli oo doonaysa inay ka afduubato ninka kanu. Waxaa warkan uu soo warinaya warbaahinta Talyaaniga, waxay leeyihiin tartanku kaliya Juventus maan ahaa, hadda waxa ku jira Napoli baa soo gashay, walow asagu Napoli uusan doonin Icardi, uu ka doorbiday Juventus. Haddana waxay wararku lahaayeen toddobaadka kanu in xaaska ninka kan Icardi, waa wakiilkiisa, iyo madaxda Juventus ay kulmeen oo laga arisanayay sidii Icardi Juventus loo geyn lahaa. Waxaase hadda tartanku kusoo biirtay baa leeyahay kooxda Napoli oo doonaysa inay ka xayuusta ninka kan. Dhan kalena, Buffon waxa uu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana la siiyey lambarka 77aad baa la siiyo. Hadda waxa wax laga weydiiyey sababta uu lambarkaas u qaatay, wuxuu yidhi: "Waa lambar aanu jeclahay, nasiib aan ku leeyahay. Waxaan soo qaatay," buu leeyahay, "waqtigii kooxda kubadda cagta ee Parma. Waxaan hadda doonayaa nasiibkeygii in mar kalean dib u helay," buu leeyahay. War ka waran baa layidhi, waxaad ka garab ciyaaraysaa baa layidhi Ronaldo, ka waran? Waxaan aad ugu faraxsanaa, uu leeyahay, ciyaartooyga weyn aan kasoo garab ciyaaray sida Neymar iyo Mbappe PSG kula soo ciyaaray xagaaga hore. Haddana waxaan u mahadcelinaya Juventus, maxaa yeelay waxaan ka garab ciyaaray Ronaldo. Waa hadiyad weyn oo Juventus ugu talagashay, uu leeyahay. Inaan ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo waa hadiyad, buu leeyahay, laygu hadiyeeyey. Cimaamad weeyaan buu ninkaas, lama haysan kara cimaamadiisu leeyahay. Xilli la sheegay inuu kabtinimadii iyo lambarkii koowaad ee kooxda Juventus uu waayey, waxa uu sheegay in Szczesny iyo Chielliniba ay labadaba nin yiraahdeen: "War hoo lambarka koowaad ee kooxda Juventus." Yani Szczesny baa qaatay lambarka koowaad ee kooxda Juventus iyo kabtanimadiina waxaa qaatay Chiellini. Wuxuu yidhi: "Labadooduba way ii soo bandhigeen." Szczesny wuxuu yidhi: "Lambarka koowaad qaada Buffon, nin odayo khatar baa tahay." Chiellini wuxuu yidhi: "Kabtanimadaad qaadanin yahow, laakiin anigaan doonin," buu yidhi, "niman kabtanadii iyo lambar qaatay inaan dib ugu soo cishtama dooni," uu leeyahayo, way u qalmaan buu leeyahay, ha haystaan. Wuxuu leeyahay: "Labaduba way ii soo bandhigeen inaan qaato fanaanada kabtan iyo kabtanimadaba, laakiin aniga baa ka diiday," uu leeyahay. Ciyaartooygu Barcelona waxay wada doonayaan dhammaantood in sanadka dambe weerarka Barcelona uu noqdo Messi, Suarez, Neymar iyo Griezmann, waxaana warkaasu hadda uu gilgilayaa qolka dharbadalada Barca. Waxay aaminsan yihiin haddii intaas isku helaan weerarkooda xagaga dambe, Barcelona in mar kale gacanta ku qaban doonto kubadda cagta guud ahaanba. Waxaana hadda Rafinha oo ka tirsan kooxda Barca uu rajeynaya xagaga dambe in Neymar uu dib ugu soo laabto kooxda, sidoo kalena uu kooxda yimaado Antoine Griezmann. Hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa in Neymar uu kooxda ku soo laabto, asagu waa laacib weyn oo khatar badan, aad buu ugu fiican yahay Barcelona," buu leeyahay. "Wallaahi maan arkin," buu leeyahay, "weligay dad ka fiican ama weeraryahano ka garab, yacni weeraryahano ka fiican markay ka garab ciyaarayaan Messi, Neymar iyo Suarez iska garab ciyaaraya. Runtii waa wax saaxir," buu leeyahay, oo weligay maan arkin buu iyagoo kala. Sidoo kale wuxuu leeyahay: "Waxaan filaya isaguna Griezmann inuu isaguna yimaado. Marka waxaan rabaa," buu leeyahay, "xagaga dambe," buu leeyahay, Rafinha oo isagu sheegay inuu kooxda ka tagin uu sii joogi doono, "waxaan doonayaa," buu leeyahay, "sanadka dambe uu weerarkiinu isku noqdo Messi, Suarez, Neymar iyo Griezmann ba." Marka waa kaa ciyaartooygu Barca way ka warqabaan in afartan ninba xagaga dambe weerarka Barca ka wada ciyaari doonaan. Madrid waxaa haysata arrin dhanka goolhaya kala xulashada. Waxay hadda tahay Zidane inuu marba midkiisa ciyaarsiiyo dhanka goolhayaasha. Afar goolhayo bay Madrid haysataa, dhammaantoodna waxay aadayaan ciyaaraha Madrid ay isu diyaarinaysa xagagan oo Canada bay qaban doonaan dhammaantood afarta goolhayaba, oo Madrid bay hore u raaci doonaan. Waana Courtois, waa Keylor Navas, Andriy Lunin iyo wiilka uu Zidane dhalay ee Lucas Zidane, isaguna goolhaya. Afar goolhaya bay haystaan, waxaanay qayb ka yihiin afartaas ciyaaryahan goolhayaasha raaci doona Madrid isbuuca dambe markay safar ku aadayaan Canada, halkaas isku soo diyaarin doonaan. Courtois laiskuma hayo booskiisa koowaad, laakiin waxaa la isku hayaa yaa noqon doona goolhayaha labaad ee kooxdu, ma wiilka Zidane, ma Lunin, ma Navas.
Dhan kale, war ayaa sheegaya Dani Alves inuu kusoo noqon doono kooxda Sevilla, laakiin warkaasu Sevilla waa beenisiyo, waxay cadaynaysan macquul ah in Alves uu soo laabto. Marka waan arki doonaa Alves halkuu ka baxo, Alves inuu Premier League aadi doono ama inuu aadi doono Barcelona, waan arki doonaa. Warar ayaa lahaa Barca xataa waa aadayayo. Ninka la yidhahdo Alisson Becker isaguna tababarka ayuu seegay shalayo, laakiin maanta Jimcuhu ayuu kusoo laaban doonaa baa la yidhi tababarka. Xoogaa dhaawac baa kasoo gaaray ciyaarta Argentina. Still weli wuxuu awood u leeyahay baa laleeyahay inuu finaalka ciyaaro maalinta xadda ee soo aadan. Laakiin mar laga weydiiyey ciyaartooyga kanu inuu ku guuleysan doono sanadkan jaa'isada caanka ee Ballon d'Or, wuxuu yidhi: "War anuu kaliya goolhaya baan ahay." War ma goolhayo Ballon d'Or ma qaataa baa la yidhi, ayuu yidhi. Anuu goolhaya keliya baan ahayo, kuma guuleysan karuu leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Laakiin ogow, goolhayuu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or taariikhdu hal goolhayaa jiray oo Ballon d'Or ku guuleystay isagoo goolhaye ah, waa Lev Yashin 1963-dii. Hadda ninkan Alisson Becker xilli ciyaareedkan wacdara u dhigayo Copa America ilaa hadda gool lagama dhalinba. Mar la weydiiyey haddii uu ku guuleysan karo Ballon d'Or, wuxuu yidhi: "War anuu kaliya goolhayo baan ahay." Laakiin waxa uu ninkan sanadkan dhigay wacdaro weyn ciyaarihii Liverpool iyo weliba xulkiisa wadankan Copa America uu la qaadi raba hadda. Waxaanu ciyaartoogu leeyahay: "War anugu goolhayo baan ahay, laakiin waxaa jirta suurtagalnimo ah in uu loo ilduufi karo Ballon d'Or kuba gacanta laga saari karo." War way jirtay weli in horey goolhayo abaalmarintan loo siiyo, waxayna ahayd 63-dii, Yashin baana qaatay. Safar ciyaareedka kooxda Madrid haddaanu xalay ka sheekeynay kooxda Barça iyo ciyaariyada xilli ciyaareedka soo aadan intaan la gaarin safarka Barça ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaari doonto ee July iyo Agosto. Haddana waxaan eegi doonaa kulamada July Agosto ay ciyaari doonto kooxda Real Madrid. Real Madrid kulankeeda ugu horeeya waxay la ciyaari doontaa kooxda Bayern Munchen 21-ka July, kadib waxay la ciyaari doontaa 4-ka July kooxda Arsenal, kadib Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa 27-da July, Tottenham bay la ciyaari doontaa 30-ka July, Bayern Munchen bay la ciyaari doontaa 31-da July. Waa kulamada saaxiibtinimada Madrid ciyaari doonto.